Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalo aada u culus ayaa weli soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo ciidanka dowladdu ay mar kale ku jabeen furimaha hore dagaalka. Itoobiya ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa u daabulaysa gudaha Somaliland, iyadoo ciidamo aada u tiro badan ay soo buuxdhaafiyeen xuduudka ay maamulka SSC la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidankan oo kasoo ruuqaansaday dhanka iyo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhanka iyo Buuhood loo socda, iyadoo la rajaynaya inay ciidamada SSC iyo milatariga dalka Itoobiya ay halkaasi isku fara saari doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa weli qayladhaan aada u ballaaran iyo taageero amni raadsanaya, iyadoo maanta uu gaadhay dalka Tanzania. Itoobiya ayaa raadinaysa taageero milatari oo aada u ballaaran oo ay ka hesho dalalka qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuun Muuse Biixi marnana heshiis geli karin, heshiiska uu galayna uu yahay halbacaad lagu lisay, Soomaaliyana isdifaaci doonto, isagoo ku eedeeyey inuu yahay sargaal sare oo tuulo ka taliya dalka Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale Soomaaliya ayaa sheegtay inay heshiis la geli doonto xoogaga ka dhurdadhurdeeya Soomaaliya, waa xoogaga argagixisada ee dagaalada culus kula jira dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Xaaladdu mar kale ayay cirkaas kusii shareertay. Dowladdii Soomaaliya way hadashay, inay isdifaacaysa ayay sheegtay, qayladhaan aada u ballaadhanna way socotaa. Waxaan galaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo. Xuduudkooda waxaa soo buux dhaafiyey ciidamada milatariga dalka Itoobiya oo maalinimadii shalay ahayd kasoo ruqaansaday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, dhanka iyo Qoraxay ee kasoo ruqaansaday. Ciidamadani qalab aada u culus bay sitaan oo hubka culusaha, waa ciidamo maaragtay dabaabaadka ay wataan, dee ciidan u diyaar garoobay colaad ama dagaal isu diyaarinaya inay yihiin. Ma aha ciidan xuduudka oo keliya xidhanaya ama sidii hore amniga deegaanka loo sugi jiray ee dhadhaaqyada ciidamada militariga Itoobiya ay samayn jireen sameynaya maaha. Dadka deegaanka oon la hadalnay waxay noo sheegeen ciidamadani inay u socdaan Buuhoodle iyo dhulka SSC ay ka taliso. Heshiiskii Somaliland iyo dhex maray dowladda Itoobiya 1dii January sanadkan ayaa wuxuu qeexayay baa leeyahay ama dhigay ama heshiiska lambar 1 ka ahayd inay xuduudihii Somaliland lala sugo amniga ay galeen Itoobiya iyo Somaliland, uu ahaa inay dhulka ay Somaliland aqoonsan tahay inuu Somalilander yahay lagu soo celiya gacanta maamulka Somaliland. Ayadoon ognahay SSC Khaatumo inay ka xog uga go-een iska xoreeyeen maamulka Somaliland, haddana maamul la aqoonsan yahay dowladda Soomaaliya hoostaga inuu yahay, xaruntiisuna tahay magaalada Laascaanood. Laakiin waxaa laleeyahay militariga dalka Itoobiya waxay rabaan inay gudaha u galaan SSC, militariga Somaliland ayaana iskaashan doonaan. Militariga Somaliland oo gudaha dowlad deegaanka Somaliland soo mariyey iyo maxaa israaci doonaan militariga dalka Itoobiya. Buuhoodle ayay ka galayaan, dhulka SSC oo dhan bay xaaqayaan baa laleeyahay. Waxay u socdaan ilaa Laascaanood, ilaa xeradii militariga Gooja Cadde, ilaa Oog iyo dhulka laisku farayo, dhulka SC hadda ay gacanta ku hayso, xuduudkii Somaliland meesha uu ahaan jiray ayay u socotaa baa layidhi. Hawshan waxaa laleeyahay waa qorshe culus oo Muuse Bixi iyo Abiy Axmed ay galeen, oo ahaa inta aan la tegin Lughayo iyo Saylac, inta aan la tegin waa in Somaliland xuduudaheeda la sugo. Kadib hadday Soomaaliya soo duusho, Soomaaliya waa in lagula dagaalamo duleedka Garowe in lagula dagaalamo. Waa qorshe aan la dhayalsan karin. Ciidamada Itoobiya dhaqdhaaqya halka ka wadaana laga ogaanaya. Waxaaba laleeyahay xataa gudaha Buuhoodle waxaa lagu arkay ciidamo Liyu boolisa oo dowlad deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo maalmihii ugu dambeysay dadka halkaasi ku dhibaateynaya baa layidhi. Laakiin waxaa weji kale u yeelay bahasha duulaanka ciidanka Itoobiya. Ciidanku waxaa lagu leeyahay markii laga yimaado hubka iyo taangiyada military ay sitaan, waxaa lagu leeyahay waxaa lagu daba wadaa rarki meeshay degi lahaayeen, raashinkii, looriyo waaweyn oo raashin uu ciidanku kaxaynaya baa lagu leeyahay. Xaggana taangigii iyo qoryihii laba dhumoodlaha oo ciidanka Itoobiya ay jiidayaan ayaa meesha qulqulaya. Hawshu maaha, Gooni, oo hawl sahlan. Maxaad kale duulaanka Itoobiya ee ku wajahan dhulka SC?
Shido, waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya inay duulaan soo qaadayso wax shaki la-aan waaye, laakiin waxaa laisku haystaa qaabkay wax u weerarayso. Ma Lughaya u socotaa, ma waxay u socotaa Laascanood oo SSC Khaatumo ay rabtaan meesha ka saarto? Si haddii loo fiiriyo inay SSC meesha ka saaraan oo ay Laascanood tagaan, ayagu waxba uma tarayso oo Muuse Biixi ayaa loo daneeyey. Taasna waxay ka dhigan tahay in heshiiska badda difaaceeda in la fogeeyo. Heshiiska Muuse Biixi oo la galay Abiy Axmedna ayaa saas ahaa marka hore. Arrintaa marka waxay keenaysaa in dagaal weyn oo halkaas ka dhaco. Hadday dhahaan Laascanood u soconaa iyo Buuhoodle iyo dhul kale SSC ayaa qabsanayna, waxay noqonaysaa Soomaalida dhan in halkaas ugu tagto, dagaal la wada galo, isla markaana aan loo kala harin, maadaama haddii SSC lasoo cuno Puntlandna la cuni doono, markaana Soomaalida kale loo gudbi doono.
Taas marka waxay u baahan tahay in weji dagaalka weji ka weji ah in laisla galo Etoobiya iyo Soomaaliya ay noqoto. Laakiin hadda qorshaha sida aniga aan dareemayo, ciidamadan iyo waxaan cabsigelin ayaan u arkaa, maadaama aysan suuragal ahayn in Etoobiya hadda dagaal ay gasho. Qaramadu waxay sheegtay in Etoobiya gudaheeda millions oo shacaba ee baahi iyo rafaad iyo dhimasho iyo tacbaannimo iyo macluul ay la daala dhacayaan, ayna suuragal ahayn inay hadda dagaal ay galaan. Waxay kaga digaan marka Etoobiya inay dagaal qaado, maadaama dhibaato fara badan dalkeeda uu ku jiro, inaysan isku degdegin inay dagaal ku degdegto ama dagaal toos ay qaado. Arrintaa marka waxay la tahay in SSC Khaatumo in dagaal toosa ee markaasi lala galo SSC Khaatumo ee laga saaro meesha ma sahlano. Soomaalida dhan ayaana dagaal geli doonto, dagaalkuna wuu weynaan doonaa. Laakiin waxay ila tahay in hadda Muuse Bixi la caawiyo oo Lasacanood la qabto inaysan sahlanayn, oo Etoobiyaanku dhahaan badii aan u soconay meel ahayna u jeesanay oo waxaan la dagaalamaynaa SSC Laascanood iyo Buuhoolana qabanaynaa. Taasi waxaan u arkaa dee wax weji kale oo duulaan kale oo Soomaalida ku socda mogiye, in arrinta lagu haya iyo Seylac ma qusayso. Marka waxaa weji kale yeelan kartaa, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Waxaa nagu soo biiray Master Bidhaan oon arrintan iyadana wax ka weydiin doono. Bidhaanow, hawshu way sii adkaatay. Itoobiyana dagaalkii goobtii la filay goobaan ahayn bay ka bilowday. Ciidamada Etoobiya wararkeen horsaan ku sheegnay, Wardheer ilaa Galaadi ilaa gobolkaasoo dhan ayay si saf ballaadhan ay u socdaan. Dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen ciidamadan inuu taageedku yahay Laascaanood, inuu yahay Somalilandna garab laga siinay ciidamo Somaliland dhan xuduudka dowladdeegaanka lasoo mariyey, ayna ka garab dagaalami doonaan Somaliland, si dhab ahna Somaliland loogu wareejin doono dhulkaas. SSC na ay hawshu ay ku cagaran tahay, laakiin SSC na aan qudhigoodu dee waxay hawshan ku ogyihiin ma jiraan. Ciidamada way yaaban yihiin baa le qudhigood, dadka o dhan say Soomaalida u wada aragto baa loo wada arkaaba leh. Maxaad ka leedahay?
Waad mahadsantihiin Doctor Shade iyo weliba saaxiibkay Goni. Horta qorshahan Etoobiya wax horey loo jeexay buu ahaa, waana qorshihii markii uu tegay Muuse Etoobiya lagu soo heshiiyey buu mataqana yuu qayb yuu ka ahaa. Heshiiskaasi maalmihii u dambeeyey waxaa socday dhamaystirkiisa. Laba guddi baa loo xilsaaray oo ka kala socday Somaliland oo uu hogaaminayay qunsulkii u fadhin jiray Kenya, muxuu ahaa, maamulka Somaliland, iyo weliba midkan isna mataqana Itoobiyana waxay u xilsaaratay isna koox ka mid dadkooda, weliba qaar ahaan nin Oromada iyay u xilsaareen heshiiska inay dhamaystiraan. Isafgarad fara badan iyo isjijiid fara badan waxaa lagu heshiiyey kow in mataqana Lughaye ay tagaan ciidanka Etoobiya oo halkaas mataqana iyo howlgalkoodii iyo qaabkii ay dekedaas loo xarxaari lahaa in la sameeyo. Laakiin waxaa ka diiday Somaliland oo waxay dhaheen waxaan ku heshiinay kow waxaa ka mid ah aqoonsi, laba waxaa ka mid ahaa in dhulka naga maqan aad noo soo celisaan oo garab aad noo noqotaan oo hiil aad inaga siisaan.
Hay.
Laakiin intiiba mataqaana idinkama helno. Marka hore horta aan wax aragno, kadib mataqaana wixii kale aan waxayno.
Ha. Wax kamid a tallaabo ka mid a waa in la arko.
Ha, marka waxaa la bal aqoonsi horta wuu dhib badan yahay adduunka, mataqaana waa wax lagu soo degdega maahan, dib noogu dhiga. Laakiin midkan kale ee mataqaana ah inaan dhulkiina idiin soo celino, tii baa mataqaana samaynayna. Ciidamadan shalay way soo baxeen, waa kaan warkeenii hore aan ku sheegnay. Waxay imaadeen mataqaana gobolka Wardheer, degmooyinkiisa mataqaana sida Galaadii, qeybo kamid a dhanka xuduudaha xigo yay tageen. Waxaana loo wadaa inay ka galaan dhankan Buuhoodle yaa lagu wadaa iyo Marqaan, kadibna ay gudaha saas ay usii socdaan.
Ha.
Dhanka kalena waxaa ka jira diyaargarow iyagana kuwan Somaliland ay sameynayaan oo dhankan Oog ka socdo, dhankan mataqaana Cerigaaba ka socdo, oo iyagana la yiri markii inta aan ka bilowno idiga xagga mataqaana kasoo bilaaba. Saa daraaddeed marka hal dhinac aan wada shubna hal mar oo si mataqaana Somaliland meesha qabsatay loo yiraahdo oo Ethiopia meesha looga saaro, saa mataqaana hala sameeyo.
Ha.
Marka dulaan dhinaca noocaas oo kale ah iyo mataqaana iyay wadaan. Isla markiiba waxaa ka wareeshay marka AC arrinta way maqleen, iyagana waxay sameeyeen marka tabaabushaysi iyo diyaargarow in mataqaana ay ciidamadooda ay isku dhaf ay ka sameeyaan oo taangiyadii iyo qaabka isku difaaci lahaayeen iyo wax walbaba inay samaystaan bayay bilaabeen. Laakiin dowladda Soomaaliya arrintan way moog tahay iyada lafteeda, way ka gaabisay, because marka hadda aan fiirino qaabka hadda wax u soconayo, lama filaynin arrinta mataqana deg deg ah inay imaanayso.
Dowladda Soomaaliya ka gaabinayso meeka
Laakiin waxaa la filayay in ciidamada Etoobiya ay dhankan mataqana intay oo barra intay maraan halkaa ka galaan baaki yaa la filayay, laakiin xaggaas laga warsugayay.
oo Awdal iyo xaggaa baa laga warsugayay. Hay.
Laakiin lismar meesha lama soo dhiganin marna intii gobolka Wardheer lasoo maro yaa Laascaanood xagga laga soo bilaabi doonaa lama lahayn.
Laascaanood bay ka bilaabaan. Hay.
Wax meesha ku jira mataqana ma ahayn.
Waan gar.
Waayo markaan fiirino ree SSC iyo Etoobiya iyaga laftooda xiriir fiican mataqana ayay lahaayeen.
Hay.
Puntland iyo Etoobiya xiriir bay mataqana leeyihiin. Marka xiriir ka weyn meesha yaa yimid oo mataqana xitaa Etoobiya u daneynaya saameyntaas ku yeeshay.
Hay. Oo Etoobiya u danaynaya.
Taa marka waxay keentay marka in arrintan iyada hadda taagan ay ku noqotay wax mataqaana kadis ah ree SSC iyo weliba Puntland.
Iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa loo baahan yahay marka duulaankan isaga hadda qaawan Ethiopia soo wado in la iska difaaco. Waxaad ku garan kartaa Ethiopia in dagaalkan ay u diyaarsan tahay. Hadda airportka laga dhisay Goday waa airport, waxaa la yidhi fiican oo caalami ah, laakiin hoosta waa airport military oo diyaaraduhu ay ka kacaan oo ku degaan oo loogu talagalay wey.
Military waay.
Waxaad dareemi kartaa marka Ethiopia taabashasigeedii iyo xuduudaha in mar horeba inay samaysay, laakiin annaga dhanka annaga aan ka gaabinayno.
Ma jirto.
Hadda tusaale Abiy mataqaana gobolka dhan mataqaana yuu maraya oo mid kasta saaxiib buu ka samaysanaya.
Tanzania maanta adayba.
Ha, saa daraaddeed marka isaga wuxuu doonayaa gobolkaas inuu soo xirxirto oo soo waxeeyo, gudahana mataqaana dagaalkaas uu ka bilaabo, cid mataqaana cambaareyn kartana aysan jirin, maadaama deriska ay dhahayaan dowladda Soomaaliya iyadaa gardaranba, gardarrada lagu ogay, waayo iyagaa weerar soo qaadan leh.
Wakaas. Uganda hadda heshiis buu la soo galay, heshiis amni.
Ha.
Kenya uu la galay.
Ha.
Tanzania maanta u socdaa.
Ha.
Africa oo dhan buu soo xirayaa dowladda deriska.
Uu soo xirtayba. Ha. Marka Soomaaliya Ethiopia isku soo banaanaanayo.
Marka dee hawshu waa Soomaaliya Ethiopia isku soo banaananaya.
Marka dagaal daba dheeraada yaa meesha mataqaana yaa ka dhici doono oon la mahdin doonin. Haddii hadda mataqaana caalamku uusan ka horteginna, dee dhibaato xoogan baa dhici doona. Waxaana dhici doonana in Soomaalida oo shabaabkoodii wato isku milmay inay mataqaana dagaalka wada galaan.
Waan gartay.
Markay wada galaanna dee hadhow meel dowladnimo iyo wax loo doonayo lama garanayo, waa shabaab dowladnimo mataqaana ma rabaan, isku dhexyaac bilaabanayo.
Marka isku dhex yaacayo. Isku dhex yaac baa imanaya, bilow iyo maxaakiimtii bay u laaban.
Ethiopia isku dhexyaac iyadana bilaaban doono oo iyada lafteeda jabhadahan wax way ka jiraan. Iyadana markii gudaha la isku galo isku dhexyaac badan baa imaan doono. Marka waa la wada burburi.
Iyo sidii 91kii labada dalba burbureen marka ayna burburaan.
Marka labada dhinac intay burburaan yaa hadda kow iyo dowlad in loo dhiso iyo mataqana ay noqonaysaa.
Hay.
Marka caalamka hadda mataqana iyo baashay dhowdahay hala daba qabto.
Waan gartay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Bidhaan. Daawadayaal, weli barnaamijkeeni ayaan gudaha kaga jiraa. Gooni ayaan dib ugu soo laabanaynaa. Gooni ow, dowladda Soomaaliya way hadashay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu yahay nin tuulo ka taliya, nin tuulo ka taliyana inuu dalla matelin, dhulla uun bixin karin. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inay xoogaga argagixisada la heshiin doonaan. Xoogaga argagixisada waxaan ognahay Soomaaliya inuu dagaal badan ka dhexeeyo oo muddo dheer soo socday, dhowr jeer hore la isku dayay siday xoguhu ay sheegayaan, sida dalka Qatar oo kaleeto dhexdhexaadin jiray, laakiin aada loo kala fog yahay. Ma laga yaabaa hadda inay Soomaalidu dagaalka Itoobiya ay ku soo qaaday awgeed ay u heshiiyaan oo laisu tanaasulo?
Horta shidow, waan kala qaadaynaa xagga heshiiska dowladda iyo Al-Shabaab. Waxaa dhici karto maadaama ra'iisul wasaare uu soo jeediyay in wadahadal la galo, asaguna oo diyaar u yahay haddii mar dhibaatada laga daayo inayna wadahadal toosa galaan. Marka rajadii way ka duwan tahay tii hore, rajadu way dhowdahay, waxayna u dhowdahay Etoobiya ay dalka ku soo duuleyso, labada dhinacna inay heshiis galaan muhiim ayay noqonaysaa. Marka haddii heshiis la galo oo Soomaalida midowdo, wax weyn ayay u taraysaa la dagaalanka Itoobiyana, guul ayay ka keeni kartaa. Tan wada hadalka marka waxay ku xirnaan doontaa hadba labada qole siday u fududeeyaan iyo isku soo dhawaashooda ayay ku xirnaan doontaa. Taas halkaas kaga gudbaya. Waxaan u gelaynaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu si toos u weeraray Muuse Biixi, wuxuuna ku sheegay nin tuulo ka taliyo inuusan heshiis la geli karin meesha la yidhaahdo Etoobiya. Wuxuuna sheegay in heshiiska uu galay fashil inuu 100% ku dhow yahay, dowladda Soomaaliyana ay la tacaashay, meel walba ay la tagtay, haddana ee 90% heshiiskii inuu fashilmo ayay u dhowdahay. Taasna wuxuu leeyahay waxaa ka shaqaysay dowladda federaalka Soomaaliya oo dadaal badan ku bixisay si markaasi guul looga keeno heshiiskaasi. Marka waxaa kaloo sheegay in la isku dayay in hawada Soomaaliya la dhibaateeyo, diyaarada tobaneeye ka badan la isku dhifto, waxyaabo badan la isku dayay. Waxaasoo dhan wuxuu sheegay inay dowladdu ay la tacaashay, meel wanaagsan ay gaarsiisay. Marka Muuse Biixi heshiiska uu la galay waxba kama jiraan ayuu ku tilmaamay. Dowladda Soomaaliyana habeen iyo maalin waxay u soo jeedaa inay la tacaasho haddii waddanka lagu soo duulo, haddii maxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada Soomaaliya ay dhibaato keenaan, wax walba oo dhaco dowladda Soomaaliya la tacaashay diyaar u tahay. Muuse Biixina asagaa waqtigiisa ka dhamaaday, nin maanta horumar Somaliland u wadana maaha, waa nin 2 sano ka hor xilkiisii iyo waqtigiisa dhamaaday oo mandate aan haysanin. Wuxuu sheegay marka in la dagaalan ay noqon doonto haddii Etoobiya lacala ku soo duusho, Soomaaliduna isku tashato ee go'aan gaarto, halkay dhihi lahayn amni aan la galnay Turkiga, Jabuuti hadda amni la geli rabnaa, meelo kale ayaan u soconaa, waxyaaba badan halkii lagu mashquuli lahaa in Soomaalida horta marka hore ayada isku tashato, go'aan gaarto, dowladnimadeeda iyo shacabkeeda iyo waxeeda iyo sharafkeeda dhulkeeda inay difaacato ayuu markaasi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay. Waxaa kaloo dhici karto in Etoobiya iyadoo hadda xaalad ku xun tahay oo Abiy Axmed jahwareer oo qaaday oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isku dayay ilaa 4 jeer inuu kula kulmo dalka Talyaaniga, dalka Uganda, dalka Etoobiya iyo dalka Kenya hadda ay ku sugan yahay, intaba isku dayay inuu la kulmo, taasina u suurageli weysay, inuu weli doonayo in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmo si uun mar uun oo markaasi xaaladda uu ugala hadlay madaxweynaha Soomaaliya, walow madaxweynaha u diiday mowqifkiisana isbeddel inaysan lahayn uu sheegay. Marka heshiiskan hadda Muuse Biixi iyo Abiy Axmedna waxaa laleeyahay caalamka oo dhan ka soo horjeestay, oo maanta waddan ogol in Soomaaliya lagu duulo ama dhulkeeda la galo ma jiro. Waxaana dhici doonta haddii Etoobiya sida hadda la sheegayo dagaal ay ku qaado gudaha Soomaaliya, dhibaato badan ayay kala kulmi doontaa. Waxaana sabab u ah waddankan kheyraadkiisa wuu buuxaa.
Soomaaliya haddii ahaan lahayd wax soo saarka xagga beeraha, shidaalka, kheyraadka badda, wax walbuu buuxa. Ma jiro hadda wadan 333 kilomitr oo xeeb ah isla markaana kalluunka uu ka buuxo haysta, ma jiro hadda adduunka. Marka arrintaas darteeda waxaa leeyahay caalamka o dhan aa waardiyeysanayo kheyraadkan ku jira Soomaaliya. Marka haddii Etoobiya gudaheeda intay ciidamada baba iska dhahana weerar ku qaadaan ee gudaha Soomaaliya ay galaan, duqeyn iyo dhibaato iyo dagaal iyo rafaad ay kala kulmi doonaan. Waxaa la arki doonaa Etoobiyaanka ciidamadooda la duqeynayo, meel laga duqeynayo la garanayn, dadka duqeynayna aan la garanayn, habeen iyo maalin la fashilin doono ayaa dhici doonta. Sababtoo caalamka intiisa badan wuxuu eeganaya sida Maraykanka, Yurubta, Canada ilaa Australia, waxay intooda badan eeganayaan kheyraadkan ka jiro Soomaaliya sidii wax soo saar looga sameyn lahaa. Qol walbana waxay rabtaa in heshiis la gasho, Turkiga sidoo kaleeto. Marka waxaad dareemi kartaa in Etoobiya iska gasho Soomaaliya inay burbur iyo dhibaato iyo ceeb iyo fashil inay kala kulmi kartaa la aaminsan heshido.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooni. Uu dhanka Etoobiya korayaanaadayna weli dagaaladii Etoobiya way ka socdaan. Nimankii jamhadaha ee dagaalka culus kula jiray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya guulo ayay sheegteen. Xogaga Faano oo warbaahinta Axmaarada la hadlay waxay sheegeen dagaalka ilaa maalinta shanaad soconaya inaan weli ciidamadooda tuulo laga qabsaday ama deegaan laga riixay ayna jirin, welina dhulkooda ay ku sugan yihiin, maxaabiis badan ay qabsadeen. Sidii horey ay telefishinkooda uga baahiyeenna ayba saraakiishii iyo ciidanka hogaaminaya intooda badan ay gacanta u galeen Faano. Waxaad moodaa xogaga Faana inay yihiin awood aan la dhayalsan karin oo mar kale soo baxday ee xukunka Abiy Axmedna khatar weyn gelinaysa oo dagaal laga yaabo, maadaama Abiy Axmed qowmiyadiisa Oromadu ayna marnana ku qancin inay Axmaaro gobolka qabsato ama deegaanka ama dalka Etoobiyaba ay qabsato. Haddana sidaa ay tahay dagaalkan inuu mid aad u daba dheeraan doono noqon doono ayay u badan tahay, oo noqon doono dagaal faraha laga gubtay. Waxaa la leeyahay xogaga Tigrayga iyo Eritriyaankuba waxay ku qanacsan yihiin in Abiy Axmed meesha la dhaafiyo oo Axmaarada dabada ayaa laga riixayaa, inkastoo ay khubraduna ay leeyihiin war Oromadan Addis Ababa buuxu dhaafisay iyo aad hub badanna gacantooda galay ama khasaaro badan oo dee Etoobiya uu ka dhacaa, khasaare aan adduunka aan ka dhicin oo xataa dagaalka adduunka aan dhicin ama ka dhacaa meesha oo hawshu ay adkaataa maa lasoo kala gaaro. Laakiin si kastoo ay ahaataba xaaladdu aad bay u adag tahay. Hubka aadka u culus baana yaa laga maqlayaa guud ahaanba gobolka Axmaarada, ayadoo Addis Ababana ay maalintii labaad ay go'doon ka tahay dhanka iyo deegaanka Axmaarada. Wixii soo kordhaa halkan ayaad ku maqli doontaan. Gooni uu dib baan kugu soo laaban. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya weli socdaal buu wadaa uu Etoobiya taageero military amni uu ugu raadinayo. Waxaan ogeyn in Uganda iyo Etoobiya ay kala saxiixdeen heshiis amni, waa kii Kenya soo gaadhay, maantana Tanzania uu gaadhay. Ma la dhihi karaa Abiy Axmed wuxuu rabaa dagaalkiisa inuu u raadiyo maaragtay taageero inuu raadiyo, uu leeyahay dowladaha uu ku qancinayo, war iniga Soomaali maxaa naga galay, annagoo Etoobiyaan ah oo Afrikaan ah ayaa bad raadsanayna, nimankan Soomaalida yara meesha ku nool farahaas kaa kaana qaad, hataa ha cambaaraynin ciidamadiina, xataa inigu sukaan hadaayi inuu ma laga yaabaa?
Shida horta dee heshiis amni marka la yidhaahdo wadan wadan waa la saxiixan karaa, laakiin de waxay ka dhigan tahay heshiis amni wajiib badan uu leeyahay. In Abiy Axmed uu ku fikirayo in ciidamo la siiyo, qalab la siiyo, military la siiyo meesha horta ma sahlan arrintaasi, sababtoo dalka ugu duulaya waa dal Soomaaliyeed, waa wadan Afrikaana, wadan kale oo wadan kale in ku duula ogolna ma jiro. Maanta haddii la taageero Soomaaliya lagu duulo, badeeda la qabsado, haddii ay Afrikaanku taageeraan, berina wadan kale ayaa wadan kale ku duuli doono. Waxaa arki doontaa Uganda oo kusoo duushay Kenya oo dhehaysa xeebaha waxaan leenahay isheegeen Mombasa iyo Lamu ayaan leenahay dhahay, oo hadhow dekedan iska qaadanay. Sababta dhulka landlock markii la yidhaahdo waxaa waaye Africa wadamo badanaa landlock ilaa 15 ay ka badan yihiin. Marka waxaad dareemi kartaa haddii maanta wadan lagu taageero dulmi in wadan kale wadan kale ku dhegan oo badda leh inuu kuu duuli doono. Taas marka uma badno, laakiin waxaa dhici karta inuu yidhahdo warniyahow, annagaa iyo Soomaaliya haddaan is dagaalno hanoo kala helina, annagii Soomaliya isu keen daaya. Haddii dagaal aan galno, dagaalkaas 100% qolo walba qoladeeda ha ku tashato, ha lugaheeda iyo lafaheeda ha isku tashtaan, iyaan nagula xadgudbin. Inuu taas dhahaa dhici karto, laakiin uma badno in asaga uu yidhaahdo ilaa ilaa ani halay caawiyo, hubna halay siiyo, uma badno 100%. Arrintan waxay ku dhowdahay haddii uu sameeyo Abiy Axmed inuu ku fashilmi doono kuna ceebi doono aaminsanaanshidu.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Oo daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shii sheergareeya. Hawshu aad iyo aad ayay isu bedeshay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada Etoobiya duulaan ballaaran bay wadaan. Etoobiya waxay ugu talagashay dagaalka ay Soomaaliya la galayso inuun ahaanin mid Saylac iyo Lughayo oo keliya ah ku ekaada, laakiin jihooyin badan ayay Soomaaliya ciidamada Etoobiya ka galayaan. Waxaan ogsoonayn gobolka Gedo inay soo buux dhaafiyeen dhowaan, sidoo kale Baaya, Bakool, deegaanada Hirshabelle oo xuduudka kala wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida, Gedo, waxaan ka wadaa gobolka Mudug oo kaleete, sidoo kale iyagana xuduudkaasi aad bay u tuman yihiin. Laakiin waxyaabaha hadda ay warbaahintu aada u qaadanaysa ayaa ahaa ciidamada rarkoodii iyo hubkii cuslaa. Hataa hubkan waxaa laleeyahay hadda ay wataan kuwa Soomaaliya jooga ma wataan baa laleeyahay, iyo kuwa xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida kusugan.
Hubkani waa hub soo xusuusgeliyey baa dadka Soomaaliyeed waqtigii TPLF ay weerarka kusoo qaadeen dalka Soomaaliya ama Muqdishoba ay u socdeen. Hub kasii culus bay wataan baa laleeyahay. Waa ciidan rarkoodii iyo qalabkoodii iyo raashinkoodii baa loo dhamaystiray. Halkan isha si weyn ugu haya barnaamijkana, sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Soomaalidu sida ay u tabaryar tahay uma alalaa, wayna dagaalami doonaan. Xogtan halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Halkan baana kusoo gudbin doonaa. Hawsha waa guliyo gobonimo. Meel fog gaadhsiiya barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.